Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Puntland, Axmed Bashiir Muuse, ayaa ka warbixiyey saameynta guud ay geysteen roobabkii ka da'ay Puntland wadooyinka isku xira gobolada dalka. Wasiirka ayaa u sheegay darawallada isku socodka ka sameeya gobolada dalka inay ka taxadaraan socodka habeenkiiya, maadaama lagu jiro xilli roobaad, wadooyinkuna aad u jilicsan yihiin.
In gaadiidku ay ka taxadaraan socodka ay sameynayaan xilli roobaadka lagu jiro. Waxaan wada ogsoonnahay xalay shil ka dhacay waddada u dhaxaysa Laag iyo Yalho, oo halkaas Ilaahay uusan wax cidba hal nin ku dhintay, ciddi kalese dhaawac yaroo fudud uu kasoo gaarinin. Halkaas waddadu waxay kula go'day gaari marayay, dhinac buu u leexday waddada, halkaas damage baa kasoo gaaray waddadii, hal sayd bay isugu timi, waa yaraatay. Waxaana keenaya xilliga habeenka ah oo uusan darawalladu arki karin, roobna da-ayo, aysan arki karin meelaha hogga ah iyo meesha waddadu kasoo dhammaatay. Marka ummaddu inay qaadato waanada iyo wacyigelinta aan rabno inaan ku ogeysiino in socdaalka laga taxadaro, weliba gaadiidka waaweyn. Dhulku waa soo gaabtay, waddooyinkii waa yaraadeen, roobab waa da-ayeen, xataa meeshii caadiga ahayba oo laysdhihi kara waa nooshahay baan laysku hadlayn karin. Intaas waxaan kaga baxayaa inta wacyigelinta ah ee gaadiidka.
Kale wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in la bilaabi doono dhismaha wadooyinka isku xira Gaalkacyo iyo Garowe, iyagoona ay dhisi doonaan shirkado ajaaniba.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago bulshaweynta reer Puntland in la bilaabayo 10-ka bisha, shaqadii already bilaabatay, waddada in dib dayactir lagu sameeyo. Shirkadda CEC iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda Puntland heshiiska ay galeen inuu miro dhalkiisii koowaad bilaabmay, injineeradii noo yimaadeen ay joogaan meelaha qeybtood ay ka sameynayaan meelaha ay ciidda ka qaadan lahaayeen, ay ka taxadaraan meelaha laga shaqeynayo naftigoodu inay ka ilaaliyaan waxyaabaha dhibta u keenaya dadka ka shaqeyn doona. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada weynta reer Puntland waddada Leexsinta iyo Buurtinle ilaa Jalam, iyadana dayactir baa lagu sameyn doonaa inta waddada laga shaqeynayo. Waxaa Ilaahay mahadiisa in mashruucii horey gaabiska u galay ee waddada Jalam Xarfo uu waqti dhow bilaabmi doono sidaan rajeynayno. Isagana aan ugu talagalnay, maadaama uu rabo in waddadii la sameeyo, waddada dheer Fershin Roadka iyo Leexsinta ah iyadana laga shaqeynayo ay maalgelinayso dowladda Puntland. Taasna waxaan ugu bishaareynayaa inay tahay mashruuc hadda diyaarsan oo meel gabagaba ah maraya.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.